Inay waxa weeyaan maanta bannaanbaxoogii ku soo bandhigaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan aynu ku sugannahay oo ah madal taariikhiya, madal Somaliland macno gaara u samaynaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in taageerayaasha baaxaddaa leh, iyagoo waxa weeyaan aanay cidina soo khasbin, cidina adduunsiin, cidina soo jujuubin, cidina soo baryin, inay dareenkooga iyo rabitaankooga iyo doonistooda inay ku soo baxeen. Farxad weyn bay noo tahay, aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaa ka warqabtaan 13-ka Noofembar inay tahay maalintii badbaadada Somaliland, inay tahay maalintii isbeddelka, inay tahay maalintii bulshada Somaliland la midaynayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa 13-ka Noofembar inuu nagu gaadhsiiyo wanaag iyo caafimaad. Waxa weeyaan 13-ka Noofembar waxay ku suntanaan doontaa maalin taariikhi oo dalkan isbeddel ka dhaco, maalin dadkan iyo dalkan ay doortaan hoggaamiye daacadoo deggan oo tala qabeen ah oo la dareena ummadda. Waxa weeyaan waa maalin aynu Somaliland badbaadinayno, waa maalin waxa weeyaan isbeddel weyn uu dhici doono. Waxaynu talada dib ugu soo celin doonnaa gacanta shacabka Somaliland. Waa maalinta afartiinna ku cilbixi doontaan. Hore Kulmiye iyo Muuse Bixi waxay yidhaahdeen waxaa eedi doontaa fartiinna, sow ma aha? Maanta fartiinnaa ku ciilbaxaysaan. Waxaynu beddelaynaa nidaamkan garab raratada ah ee calan casta ee waxa weeyaan dadki iyo bulshadii kala irdheeyey. Kaa waxaa hoggaaminaya siyaasiyiin waaweyn oo rugcaddaaya, dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, aqoon ku hubaysan waayo aragnimo. Waxaa hoggaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi oo wada garanaysaan, dalkan tacab ku gashaday, hoggaamiye Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo Cabdilaahi Idheere ama Cabdilaahi Abane. Kaa guul! Diyaar mawna inaynu maalinta codka kaa u codayno? Xisbinimada kaa mashaki baa ku jira? Kaa ha guulaysato, ha guulaysato, waynu guulaysanaynaa. In yar baa ka hadhay guushii. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.